Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Aadaan ugu faraxsanahay maanta inaad nagala soo qayb gashaan barnaamijkan qiimaha leh oo sanadlaha noqon doona haddii Alla idmo. Waxaa farxad noo ah sidoo kale maanta barnaamijkan qiimaha badan oo aan ku soo bandhigayno mustawaha tiknolojiyada iyo baahida ka jirta waddanka iyo waxa ay kuliyaddu ka qabatay ama ka qaban karto, mawaadiic ku saabsan oo ay soo bandhigi doonaan qaar ka mid ah ardaydii hore uga baxday jaamacadda, kuwa hadda dhigta iyo macallimiinta wax ka dhiga jaamacadda intaba ay soo bandhigi doonaan oo dhammaantood ku wareegi doona tiknolojiyada maanta la isticmaalo caalamka ee kala hormariyey, waddamada caalamka kala hormariyey. Tiknolojiyada maanta waxay gashay qayb kasta oo ka mid ah nolosha, waxay saamayn ku yeelatay horumarka dowladahay saamayn ku yeelatay. Waa mowduuc aad u qiimo badan. Inta ay hor fadhisa ee dooratay mowduucaas inay ka miro dhaliyaan oo aad arki doontaan kuwa idinka horreeyey waxyaabahay qabteen. Waxaan sii rajaynaynaa ardayda maanta fadhisa oo mustawayaal kala duwan leh ayagana inay ayagana sii horumarin doonaan oo ay mustawo weyn ka geli doonaan horumarinta tiknolojiyada Soomaaliya, ma dhahayne tan caalamka inay qayb ka qaadataan aan rajaynaynaa insha Allah. Sidaa ka warqabtaan, tiknolojiyada mar waxay samaynaysaa mar walbaba horumaray samaysaa. Horumarka markay samaysana waxaa garab yaalla caqabado inay jiraan. Si marka loola challengegaas looga baxo, waxay u baahan tahay horumarintana in qayb laga qaato, wixii caqabaad ay yimaada in laga leexiyana qayb laga qaatay u baahan tahay. Injineerada ay soo saartay kuliyaddan waxaa la furay 2003-dii, ilaa iyo maantana productionkeeda waa socday. Waxay mustawayaal kala duwan kaga jiraan maanta ardaydii ka soo baxday private sectorka iyo public sectorka intaba labadaba way ka dhex muuqdaan. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa saas inay uga sii dhex muuqan doonaan. Kuliyaddu waxay ahayd kuliyaddii ugu horreysay ee technology computer science ah ee laga furo waddanka ayay ahayd. Waxaan ka warqabnaa oo xaqiiqo ah in ardaydii ka baxday ay hormuud ka yihiin kuliyadaha kala duwan oo macallimiin ay ka yihiin, ru'asaa'ul aqsaam ay ka yihiin jaamacadaha faraha badan ee waddanka ka jira. Waa ku faanaynaa, maxaa yeelay inay tacliintii ay barteen sii faafinayaan waa qayb muhiima oo aan ujeeddooyinka aan ka lahayn, oo inay gaarsiiyaan meesha aan gaari weynay, inay gaarsiiyaan productionka jaamacadda iyo kuliyadda waa wixii loogu talagalay. Hadalka xigmaddiisa hordhacay noo ahayd. Insha Allah waxaan arki doonnaa marka projectyo kala duwan oo lasoo bandhigi doono oo la xidhiira tiknolojiyada, qaybo ay soo bandhigi doonaan ardayda dhigata, kuwo ay soo bandhigi doonaan ardayda ka qalin jabisay, kuwo ay soo bandhigi doonaan macallimiinta ka baxday waxna ka dhigta qaarkood, iyo sidoo kale macallimiinta wax ka dhigta intaba way ka qayb qaadan doonaan insha Allah. Sanadlu noo ahaan doonaa. Waxaan rajaynaynaa isagoo saan ka sii baaxad weyn oo qorshihiisa aan bilaabayna maanta, marka usbuucan markuu noo dhammaado kadib, inaan qorshihii kan kaloo ku xiga sanadka kale aan dhahno qof walba ha ka sii fekero maxaad u soo bandhigaysaa caqabada aad xallisay. Insha Allah saasaan rajaynaynaa oo dad fara badan oo kuwa nala jooga waddanka iyo kuwa naga maqanba inay qayb ka qaadan doonaan. Barnaamijka aad uu u ballaaran yahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu noo noqdo mid sii socda oo qiimo fara badan leh oo wax tara mujtamaca inuu noqdaan rajaynaynaa. Kelimadda ugu muhiimsanayd waxaa iskale guddoomiye ku-xigeenka insha Allah oo tiknolojiyada aad ugu fara dhuudhuuban asagana, inkastoo uusan ahayn takhasuskiisa haddana aad u yaqaana, Doctor Cali Daahir, oo aan rabno Kuna sharfayna maanta inuu noo furo usbuucan tiknolojiyada ay qabanaysa jaamacadda.
Salaan kadib, waxaan rabaa inaan mahad celiyo marka hore kuliyadda Computer Science and IT oo ugu horeeyo deanka kuliyadda Maxamed Xuseen Gacal iyo dhammaan macallimiinta iyo ardayda kuliyadda ee soo abaabulay wiigan muhiimka ah ay u magac bixiyeen Tech Week ama Technology Week haddii lasoo gaabiyo. Aada ugu mahadsantihiin, waa wax loo baahan yahay. Dhammaan macallimiinta kale iyo kuliyadaha kale iyo ardayda kale waa u baahan yihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in mar dhow howl la dhiso, howl weyn aan rajaynaynaa sida qorshaha uu ku jirto oo qaada 2000 ilaa 2500 arday. Insha Allah markaasaan maxaana si fiican looga faa'iidaysan doonaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u hambaliyeeyo ama u mahadceliyo ardaydii ka baxday oo qaar fadhida oo macallimiin ah, qaarna maxaan dhahaa shaqaale ah, qaar dakaatira ah, qaar profesor ah kuliyadda ka baxday maanta hormuudka ah abaabulka iyo diyaarinta iyo maxaan dhahaa soo bandhigidda barnaamijkan. Waxaan kaloo rabaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan ardayda jaamacadda ka baxday iyo kuwa hadda dhigto sanad guuradii maxaan dhahaa ka soo wareegtay jaamacadda furitaankeeda oo maanta ku beegan 23 guuradii markii la furay. Iyadana waxaan rabaa inaan hambalyo u diro dhammaan ardayda jaamacadda ka baxday iyo kuwa dhigto ee jooga gudaha iyo dibadda. Maanta waxaa noo bilowday sanadkii 24aad. Iyadana waxaa waaye hambalyo kale dadkii maalinkii dhiganayay oo anigaan ka mid ahay markii la furay. Maanta dad odayaal waaye sida hadda muuqdo iyo kuwo kaloo maqan. Taana hambalyo socon inaan u diro dadka maxaan dhahaa ardayda oo qalinjibisay iyo kuwa hadda dhigto. Haddaan u galo maxaan dhahaa barnaamijkan muhiimka ah ee soo diyaarisay kulliyadda computerka, waxaa la dhahaa annaga waxaan baranay educationka baranay, waxaana qofkaan aqoonin computerka ama teknolojiyada aan la qabsan wuxuu la mid yahay qof qaba wax loo yaqaano al-ummiya thalitha, al-ummiya ama wax la dhaho illiteracy. Waagi hore waxaa la dhihi jiray qofka aan aqoonin qorista iyo akhrinta wuxuu qabaa waa qof aan waxba aqoonin, laakiin maanta waxaa la dhahay qofkaan aqoonin computerka iyo maxaan dhahaa iyo teknolojiyada wuxuu la mid yahay qof aan maxaan dhahaa aanan waxba aqoonin. Marka waxaan rajaynaynaa dhammaan in maxaan aan ku dadaalno sidii aan loo gaari lahaa teknolojiyadaas maxaan dhahaa casriga ah. Dabcan sida la wada ogyahay, teknolojiyada waxay leedahay ahamiyad weyn ay leedahay marka loo fiiriyo caalamka haddaan joogno isticmaalkeeda. Marka waxaan fiirin doonaa qaybo badan oo maxaan dhahaa loo isticmaalo oo ay ugu horeyso waxbarashada. Waxbarashada maanta waxaa loo adeegsadaa waxa loo yaqaano teknolojiyada, ama iskool ha ahaado ama jaamacad ha ahaato. Hadday adeegsan weyso waxay ka haraysaa teknolojiyada caalamka ka haraysaa. Marka muhiimad weyn ay noo leedahay haddaan nahay dadka maxaan dhahaa waxbarashada ku guda jiro.
Waxaan dareemaa maanta inta badan farxad ma ka muuqato dhallinyaradiisa u jeedo. Barnaamijyada saan oo kale marka la iskugu imaado in wax badan ayaa la kala kororsan doonaa hadduu Ilaa yidhaah. Maanta laba munaasabadood meeshaan rabaa marka inaan ka xuso. Munaasabadda koowaad horta ardadayda oo supervisor ku ahaa ee mashruucii halkan ka soo bandhigi doonaan. Ha loo sacbiyo horta iyaga. Waa step fiican oo muujinaysa dadaalka la bixiyey miro dhalkiisa koowaad. Waxaan rajayn doonaa insha Allah inay halkaa ka sii wadi doonaan. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay anigoo ka mid ah macallimiinta, haddana aan ka mid ah ardadii ka qalin jibisay Jaamacadda Muqdisho, gaar ahaan computer science, anina halay sacbiyo. Intaa kadib shalay ayaa waxaan ogaaday yani barnaamijkan qiimaha uu leeyahay. Waxaan rajayn doonaa insha Allah intaan inuu kasii baaxan kasii ballaaran doono.
Waxaan is dhahay adina halkan kaalintaada waa inay ka muuqataa. Maanta waxaan rabnaa barnaamij yar oo aad u kooban inaan halkan ku soo bandhigo. Mashruucan waxaa loo bixiyaa waxa loo yaqaana e-sahan. E markaa aragtaan qof walba uu yaqaanaa computerka marka laga hadlaayo. Waa electronic sahan. Horta maxaa la sahmiyaa? Dhallinyaradaa rabaa inay ii jawaabaan, maxaa la sahmiyaa? Waxaa la sahmiyaa wax kaa maqan inaad raadisid. Sahanka marka maantaa bilaabaynaa hadduu Ilaah yidhaah. Qof walbana waxaan rabaa halkaa inuu shaqadiisa iyo fursaddiisa halkaa inuu ka sahmiyo hadduu Ilaah yidhaah. E-sahan maxaa la lahaa si kooban? E-sahan waa adeeg kuu suuragelinaayo adoo gurigaaga ama goobtaada shaqo joogo inaad wax ku iibisid, waxna ka iibisid. Meeshaas waxaa kaaga muuqanaysa B2B iyo B2C. Badanaa markaan fiirino electronic commerce-ga dalkeena waxaa ugu badan inta badan waxbaa iibinaa, fursad wax ku iibinaa lama siiyo. Marka barnaamijkan wuxuu fursad idiin siin doonaa idinka inaa wax iibisan hadduu Ilaah yidhaah. Faa'iidooyinka uu leeyahay programkan waxaa ka mid ah: kow, adigoo gurigaaga ama goobtaada shaqo joogo inaad wax iibin kartid, waxna soo iibsan kartid. Lambar labo, meeshan waxaa laga rabaa hal abuuro ganacsiyaal xoog badan inay ka soo baxaan. Yaa diyaaro maanta inuu ganacsado noqdo? Laanno dadka markay hal abuur ganacsi sameeyaan waxay horumarinayaan waxbarashadii. Ilaa hadda qof gacanta taaga uma jeedo. Yaa diyaar ah hal abuur ganacsida, entrepreneurship inuu noqdo? Yaa diyaar ah? Weli waa yaryihiin. IT-ga dhan baa laga rabaa. Weli gacmihiina waa gaaban yihiin. Aad baa u mahadsantihiin. Sidoo kale e-sahan waxaa arki doontaan macluumaadka dhan ama adeegyada lasoo dhiga halkan ayaa ka arki doontaan biidni Illah alkariim. Inta aan sharxaayo waxaan rajaynaa insha Allah inaan isla soconno. Qof walba Play Store ha galo, e-sahan ha ku qoro, applicationka la soo dego, toos ayuu arki doonaa hadduu leedahay. E-sahanka gal, e-sahan ku qor, la soo deg. Stepka ugu horreeya oo ah habkee isku diiwaangeliyaa. Barnaamij walba ma gala samaynayo, waxaa asaas oo qofka inuu isdiiwaangeliyo. Number one ya tahay diiwaangelintaan fiiri. Marka wuu sahlan yahay programka marka la samaynayo, waxaa asaas u ah easy to use and easy to understand. Hal abuurka ugu horreeya halkaasay ka bilaabanaysaa, laanno adeegaaga qof IT iyo non IT buu isticmaali doonaa, qof computer bartay, qofka computer baran buu isticmaali doonaa. Si sahlan inuu isku diiwaangelin karo, si sahlan inuu u fahmi karo. Stepka labaad, markuu isdiiwaangeliyo, automatically haddana wuxuu ku soo galaa emailkiisa iyo passwordkiisa. Qofkaas waxaa kaliya u harsan in la approve gareeyo. Waxaan rajayn doonaa insha Allah maxaan ka faa'iidi doonaa barnaamijkan markaa sameeya. Isla markuu qofku isdiiwaangeliyo, dashboardkeegna waxaa ka soo muuqan doona ganacsade hebel ama qof hebel ama business hebel ayaa isoo diiwaangeliyey. Haddii aragna shuruudihii la rabay inuu soo buuxiyey, approve ayaa siin doonaa. Intaan waxaan ugu soo kordhinay waxay marka hore inaan qof ku qasabno inuu email u dhaco automatically si approve gareeyo. Waxaan dhahnay si aan u manage garayn una horumarino, approvalka waxaa iska leh e-sahan, iyaga approve garaynayo. Qofka systemka markuu soo galo ka hor wuxuu arki doonaa navigationskaas ama wax loo yaqaano menuska. Waxaa ugu horeeyo my account. Barnaamijkan waxyaabaha oo unique ku yahay waxaa ka mid ah qofka soo saara ama dadka soo saareen programka ayaga laftigooda ayaa waxaa iskale ugu yaraan saddex dukaan ama afar dukaan wax ku iibiyaan.
Qof aniga xasuusta ma jira? Qof aniga hor i arkay miyaa jira? Huh? Health science? No, yes, there is one. Saa garanaya haye. And Safiya Yusuf Cabdi waa la yidhaahdaa, Safiya Cabdi Haasna waa la yidhaahdaa, Norway baan ka imid. And jaamacaddan waxaan la shaqayn jiray 2004 ilaa hadda. Waa salaamantiidin idinka kulli. Haddana waxay keenay geeri bay ahayd, eedadii baa dhimatay, halkan aan kusoo aasnay walaalkay, in adeer in eedaday baa meesha fadhiya iyo wiil oo in adeerkiis ah oo isagana ka yimid Denmark. Waxaan u imid inaan ziyaaro waxooga aan meesha tuso, inaan ardayda la hadlo ma ahayn, laakiin waan ku farxay markaan idi arko. Haddana raggaa meesha ugu weyn. Halkana 2 sannadood ka hor aan taagnaa aniyo adiga oo aan qaadnay heesta, mada xasuusata heestaan qaadnay? Haa, waan idinku waxay ahayd: "Caalankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogaane, ciidaadu waa hodan aad ku haqabeeshide, waa haleeladiiyo horweyn ku imaano aad ku hiiranaysiday, Hebeed waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, bararam bararam. Hebeed waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane ahadlihii wax ugu qabo, wana lama huraane ahadlihii wax ugu qabo. Hantiyey macaan waa midan hoy laga orane helayo, hantiyey macaan waa midan hoy laga orane helayo. Taas mar allaale markaan heeso waa xoogaa waxay galaa yacni qalbi aan markaas arkaayo, yacni aan anigu waddankayga mar waliba u xiiseynayo. Mar allaale markaan imaado waxbaa i xanuunta, yacni haddana waxaan ku talagalaya inaan soo noqdo. Waxaan anaku raba inaan idiin sheegno dadkan oo maaragtay baddaas ku dhimanayo oo u maleynayaan yacni Yurub waxbaa laga helaya hala tago. Dad badan oo Soomaaliyeed baa ku dhintay, laakiin idinkii dhalinyarada maanta oo maaragtay halkan Jaamacadda Muqdisho waxa ku baranaya, meeqaa rabtaa Yurub? No, I don't think you should. This is the best place. This is the best place, and I'm happy you are here.
Waxaan rabo maanta inaan bal isdul taago waxna iska niraahno waa the future of e-commerce ama mustaqbalka uu leeyahay e-commerce-ga. Waa laga yaabaa qaarkiin inaa maadada soo qaadateen e-commerce. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inuusan weli aadan qaadanina. Aniga waxaan ku faraxsanahay e-commerce in macallinkii ii dhigay maanta uu meesha joogo, Ustaad Deeriye, oo runtii dadaal iyo juhdi badan geliyey sida maadadan aan u fahmi lahayn. Kadibna annaga aan u bedelnay wax oo practical ah oo aan ku apply garaynay aqoontii aan baranay industryga iyo suuqii aan ku apply garaynay. Aniga jaamacadda waxaan ka baxay sanadkii 2013. Markaa aan dhiganayayna waxaan ku shaqeynayay as a software developer, welina aan ku shaqeeyaa. Jaamacadda kadib markaan ka baxay, fieldigan IT-da ayaan in muddo ah ku dhex jiray. Kaasaana waxaan ka sameynay aniga iyo akhyaar kaloo saaxiibaday ah business la yiraahdo Alelo, Alelo Services. Alelo saddex qayb ayay isugu jirtaa. Mid waa Alelo Solutions oo ka shaqeysa develop gareynta iyo horumarinta applicationada iyo systemyada. Alelo Pixel oo ka shaqeyso screenada digitalka oo hadda aan tusaale soo qaadan karno screenkan hadda meesha ka muuqdo waa product oo jaamacadda ah waaye, waa Alelo Pixel ayaa kreysa. Iyo insha Allah mid aan demonstration ahaan oo arki doono oo alelo.com ah, e-commerce application amba website. Hadduu Ilaah ka raali noqdo, mawduucyada aan isdul taagi doono waxaa ka mid a inaan e-commerce waxa uu yahay amba wax ka ogaano, kadib aynu aan isbarbardhig ku sameyno traditional commerce iyo e-commerce waxa u dhexeeyo, kadibna aan ogaano halka uu u socdo e-commerce-ga hadda adduunka, kadibna aan example usoo qaadano bal e-commerce applications oo ka jiro waddanka lagu apply gareeyey. Kadibna insha Allah su-aalihii ay noo noqon doontaa. E-commerce intaanan faahfaahintiisa gelin, ma nagu jiraa ardayda qof horay e-commerce amba website online ah wax kaga iibsaday? Ma ku jiraa qof horay online wax ugu iibsaday oo tijaabiyey? Lama hayo. Waan rajeynaya inaad maanta aad isku dayi doontaan marka ugu horreysay oo aad wax ku iibsataan online-ka. E-commerce-ga wax kale ma ahan, waa ganacsiga aad taqaaneen. Maamada gadaysay dukaanka bugaagta iyo qalimaanta iibinaysay kaa soo horjeeday oo businesskeeda ka dhigatay, waa tusaale online ka dhigatay ee laga soo dalban karo internetka. Waa qofkii bixinaya adeega sida tigidhada jarayay amba jaamacadihii oo adeegooda u rogay mid, maxaa la yidhaahdaa, online ah. Marka qeybo ayuu leeyahay. Waxaa ka mid ah mid nuuca la yidhahda business to business oo ah in ganacsatada ay wax ku kala iibsadaan online ama e-commerce ahaan wax ku kala iibsadaan. Tusaale ahaan, Shirkad weyn oo alaabaha wholesale-ka amba jumlada soo dejiso ayaa shirkad kale oo alaabahaas iibisa amba warshad oo online ah ayay wax ka iibsanaysaa. Businesskaas wuxuu noqonayaa business to business. Waxaa jira business to consumer oo ah ganacsi oo retail iibiyo, tusaalehaan tafaariiq iibiye ayaa online-ka dukaan samaysanayo, alaaba waxaa ka iibsanaya macaamiishii. Kaasna wuxuu noqonayaa business to consumer. Kaas tusaale waxaan soo qaadan karnaa tusaale Amazon oo kale. Waxaa jira customers to customers oo ah inay customeradii ay wax kala iibsadaan. Tusaale kii systemka hadda uu noo soo bandhigaya mobile applicationka Ustaad Cabdisataar wuxuu noqonayaa customer to customer oo ah anigoo tusaale ahaan mobilkan haysto oo mobilka laga yaaba inaan rabo inaan iska bedelo ayaa waxaan gelayaa eSahan, kadibna waxaan dhigayaa mobilkaas ayaan hayaa. Qof kale oo customer ah ayaa systemka soo gelaya, muxuu iibsanayaa? Mobilku iibsanaya. Marka waxaa wax kala iibsaday laba customer ayaa wax kala iibsaday.
So marka jaamacadda waxaa u yaalla xeerar ah haddii yacni qofka lacagta uu bixin waayo oo kale in fine uu ku dhaco kale mararka qaar, ama haddii yacni qofka semesterkii oo kale lacagtii uu kusoo daaho, xabab kale loo xaliya inay meesha imaato baahi ah ayaa jirto. So systemka anaga aan wadano waa system kabaayo systemka weyn ee fadeenaha, waana system howshiisa ah haddeertaan sii socoto. Systemkan waxaa la lahaa online student guarantee fee system. Waxaana ugu talagalnay in ardayga tusaale ahaan haddii lacagta bisha ama lacagta semesterka ay ka soo daahdo ama maxaa la yidhaahdaa uu bixin waayo kale inuu damiin meesha la yimaado. So marka ugu horreysa systemkan waxaa loo isticmaalaya in daatada lagu isticmaalo qaab yacni oo manual ah ama warqad lagu qoro ama Excel lagu qoro. Waa ogtihiin marka haddii warqad la isticmaalo warqadda waa go'i kartaa, biyaha ku daadan karo, marka dhibkeeday leedahay. Si arrinkaas looga baxo ayuu systemkan meesha u imaaday. Waxaa kaloo xasuusin mudan systemkan anaga markuuna soo gaarayay wuxuu hordhac u ahaa toddobo system oo aan soo proposal gareynay oo lagu soo celiyey, kadib waa meesha imaaday systemkan. So waa u mahad celinaynaa Ustaad Gacal iyo Ustaad Ayuub oo run ahaantii systemkan anaga noo siiyey inaan dhisno fursad ahaan, waana yacni wax practical oo run ahaantii sii noolaan karaayo. Haddii aan gudaha u galo systemka waa sii kicin doonaa, wax badanna yacni waqtigu wuu nahayaa, wax badan kama sii dhihi doono. Marka systemka waa online student guarantee fee system. Ardayga iyo macalinkaa la diiwaangelinaya, amantigo ka diiwaangelinaya, laga diiwaangelinaya, kadibaa haddana waxaa la yidhahdaa lasoo charge garaynayaa. Ama macalinka hadduu yacni u damaanad qaaday tusaale ahaan 5 bilood oo kale, waa loo qaybinayaa, bishii waxbaa laga jarnaya. Ilaa macalinka wuxuu u shaqeeyaa jaamacadda u shaqeeyaa, soo marka bishii waxbaa laga jari karayaa marka.
Barnaamijka aan rabno, barnaamijka aan rabo in halkaan inaan kusoo bandhigo waxaa waaye mid ka mid ee maadooyinka jaamacadda oo ka baxo oo ah maadada la yidhaahdo embedded system. Embedded system waa maado ay bartaan ardada IT-ga gaar ahaan la baro oo maadooyinkooda oo core-ka ah ama muhiimka u ah ayay ka mid tahay. Maadadan sida hordhac idinkuu sheegayba waa maaddo inta badan lagu borogaraamiyo waxyaabaha chips-ka, waxyaabaha aadka u yaryar lagu borogaraamiyo, noloshana wax badan ay ka tarto. Maadada qaabkaas ayay u samaysan tahay. Marka aaday u baaxad weyn tahay, projectyada lagu sameeyo maadada ma dhowa, laakiinse waxaan rabnaa wax yaroo ka mid ah in maadada aan isla fiirino, aan idin soo bandhigno. Intaan yar wax yar hordhac yar oo ku saabsano maadada iyo waxay ka hadlaysa waaye iyo waxaa loo isticmaalayo. Maadada waa maaddo inta badan shaqooyin badan lagu qabto, shaqooyin lagu qabto aaday u tiro badan yihiin. Projectyada lagu sameeyo waxaa kow ka ah waxyaabaha hadda la yidhahdo calculatorada oo la isticmaalo, xisaabaadka lagu degsado, qalabka yaroo cuntada lagu korsado, microwaveska la yidhaahdo, television remote-ka oo telefishinka aan ku controlnay wixii la halmaala, home security, tusaale ahaan adigoo gurigaaga ka maqan meel kale joogo inaad awood u yeelan kartid dhaqdhaqaaqa gurigaaga inaad meel kale kala socon kartid. Yacni in badan waxaa na wareeriyey tuug iyo waxbaa noo soo gala marka waxbaa naga qaata. Waxaa la mid ah, ii sheegay, maxaan ku yidhahdaa, baabuurta oo kale. Waxaa baabuurta inta badan ku dhacdo qofka markuu baxa Ama magaalada waxaa in badan maqashaan qofkoo mobile laga jaabsiibay ama gaariga wax u saarnaa laga qaatay, waxaasaa lagu badan. Anay ba igu dhacday, mobilkaa laiga qaatay. Marka waxaa la sameeyey tiknolojiyada horumartay darteeda, waxaa la sameeyey, maxaan ku yidhahdaa, qalab oo alarm ah oo waxaan ka hadlayna maadadan ah, isla markaana qofkii isku dayay kombyuutarkaagii aan baabuurkaagii ama sheyga aad lahayd inuu si qaldan ku isticmaalo, wuuba qaylinaya, baabuurkii aad u qaylinayo. Alarmigaas waa nooc ka mid ah maadada hadda aan ka hadlayna, embedded systemka waaye. Waxaa ka mid ah biometric attendance systemka loo yaqaano, baalka oo ii sheega lagu sameeyo attendancega oo farta la saaro, gacanta la saaro. Waxay qayb ka tahay maadadan ayay qayb ka tahay ayaa lagu sameeyaa. Iyo chips kastaba ayu nooc kasta ahaaday. Waxyaabaha kale waa kuwaan dhan ayagii waaye. Markii ugu horeysay intaana soo bixin mobeeladan smartphoneska, waxaa la isticmaali jiray qalab loo yaqaano PDA, personal digital.
Intaan waxaa xoogaa oo theory oo PowerPoint waaye oo WAN technology. WAN technology macnaha waxaa laga wadaa in different WAN horta wuxuu ku saamaxaasi waxaa waaye network that connects the geographical far areas, meelo kala fog oo macnaha meelaha isku dhoweyn networkay ka kala jiraan inaad isku xirato. For example, campuskan iyo campuska Taleex ku yaalo inaad isku xirto. Waxaa kuu saamaxaya waxaa waaye waa WAN-ka waa. Okay, qaabkan uu u samaysan yahay laba campus in la isku xiro. Waxa ku muujinayana waxaa waaye WAN representationka, waxaa waaye fiiladaas oo serial cable ah, fiiladan oo dhexdaas labada router u dhexayso. LAN-kan gooni waaye, kanna waa gooni, labadooda wax kan waa LAN oo gooni waaye, kanna LAN kale waaye. Waxa ku saamaxayo waxaa waaye fiiladan oo serial cable loo yaqaano. Okay, routing iyadana waxaa waaye macnaha messageka markaad dirayso oo from PC to PC aa u dirayso, waddada ay marayso inay iyada ee doorato waddada ugu fudud ee mari karto daatada. Okay, routing waatana is the process of moving packets from one network to another network. Okay, iyada waxay go'aansanaya determines the best path, waddada ugu fiican ee mari karta daatadaas iyadaa go'aansanayso. Okay, kana waxaa waaye Packet Tracer waaye. Waxaa loogu talagalay ardada aan heli karin systemyada sida routerka iyo switchka. Waa application loo diyaariyey dadka online wax ku baranaya. Cisco Packet Tracer waxay bixisaa Cisco shahaadooyin oo imtixaano loo galaayo.
Boardka guud ee Jaamacadda Muqdisho, madaxda sare ee Jaamacadda Muqdisho oo noo jeexay vision iyo mission aan higsanno. Maanta waxaan u fadhinaa, waxaa ku buuxsamay 18 sano oo ay kulliyadda computer science ay soo shaqaynaysay. Halkan waxaa lagu soo bandhigay wax yar, in yar oo ka mid ah wax soo saarkii ardadii ka baxday jaamacadda kulliyaddan, weliba wax yaroo ka mid ah. Marka ardadii soo bandhigtay halahaas yarka ah aad baan ugu mahadcelinayaa, waxaana rajaynayaa inay sii ballaarshaan aqoontooda. Meel sare ayay ka gaadheen runtii technology-ga fahamkeeda, laakiin waxaa loo baahan yahay inay sii wadaanoo tadawurka uu samaynayo caalamku maanta ay la saanqaadaan oo ay sii kordhiyaan aqoontooda. Ardada hadda ku jirta waxaan rajaynayaa inay higsadaan waddadii kuwii hore ay mareen oo ay projects ka tayo badan, kana faahfaahsan, kana horumarsan, ayagoo ka faa'iidaysanaya wakhtiga iyo technology-ga horumarka uu gaarayo, inay ayaguna ku daydaan oo halkaa higsadaan. Oo sanadka soo socda ardada hadda qalinjabinaysa waxaan rajaynaynaa projectiska ay xushaan projects bulshada maanta hadda sida la joogo baahida suuqa ka jirta marka la fiirsho aad u anfici karta inay soo bandhigaan. Ardada soo gelaysa waan soo dhowaynaynaa, waan soo dhowaynaynaa, gacmo furan ayaan ku soo dhowaynaynaa. Fariin ayaan halkaan uga dirayaa. Aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin 100% doorashada aad doorateen kulliyadda computer science inaad ku soo biirtaan. Nagala soo qayb qaata technology-ga horumarintiisa. Soomaalidu waxay dhahdaa markii war la helaa talo la helaa. Halkan waxaan ku diyaarinaynaa informationka diyaarintiisii, abuuristiisii, sidii loo kaydin lahaa, sidii loo xafidi lahaa, sidii loo ilaalin lahaa, sidii loo isticmaali lahaa, sidii looga faa'iidaysan lahaa. Marka horumarkaas technology-ga oo caalamka o dhan higsanayo, qaybna aan ka nahay Soomaali ahaan, nagula soo biira, soo dhowaada.
Waan idin soo dhowaynaynaa. Ardada iyo macallimiinta iyo maamulka kuliyadduba gacmo furan ayaa idinku soo dhowaynayaan. Waxaan la hadlayaa waa ardada dooratay sanadkan inay ku soo biiraan kuliyadda computer science. Waalidiinta ilmahooda u soo diray kuliyaddan, kula teliyey, ku garab galay, iyagana waxaan leeyahay ha ka welwelinina ilmihiinna. Halkan waxaa lagu diyaarshaa arday aqoon leh, usluubna leh. Arday aqoontiisa usluubtiisuba ay dhisan tahay ayaa halkan lagu diyaariyaa oo Jaamacadda Muqdisho iyo kuliyadaheedaba ka soo baxaaya. Marka ha ka welwelinina. Haddii aabbihii magaalada ku haray, aabbo kale halkan jooga oo ku ilaalinaya oo ku kontaroolaya oo waxbarashadiisa ku kontaroolaya. Ardada isleh ku soo dhuunta halkan, magaaladii way ka fogtahaye, aabbe iyo hooyooyin kale halkan jooga, ogaada.